Waxaa laga keenay Kismaayo. Waxaan joogaa 90-kii laga keenay. 31 sanaan joogaa.
31 sano waa yar tahay.
Waa yaraa weli.
Ilaa meeqaa rajeyna inaad sii joogtid?
Waxaan rajeynayaa inaan wax badan sii joogaan rajeynaa.
Ilaa meeqa camal?
40 beri.
Daahir Calasow $1000 noo soo dhiibay, bariis, saliid, bur baan ku soo gadannay. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف وإلى السماء وإلى الأرض فذكر. Waxaan ka sugaynaa oo noo ballan qaaday Shiino Coley iyo Bilaal Bulshaawi, kuwaasooba yoom gabooy ugu horreeyeyba noo sameeyey, annagana na dhiirigeliyey walaalaha inaan
Xarunta guud ee lagu daaweeyo dadka qaba cudurrada dhimirka, Xabeeb Mental Hospital, ee magaalada Muqdisho ayaa hadiyad geel ah iyo raashimo kala duwan ka guddoomiyay Daahir Calasow iyo gabdho Soomaaliyeed. Munaasabadda guddoonsiinta deeqdan ayaa ka dhacday xarunta Xabeeb Mental Hospital ee ku taalo degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Xilliga aan booqanay ayaa waxaa ka socda xarunta howl maalmeedkeeda caadiga, waxaana la qaabilayay bukaano cusub, halka qaarna baaritaano caafimaad oo dhammaystiran loo fidinayay. Shir jaraa'id oo xarunta ku qabtay Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa ka soo jeeday hadallo u badnaa mahadcelin. Gudoomiyaha xarunta Xabeeb Mental Hospital ee daaweynta iyo xanaaneynta dadka qaba cudurrada dhimirka, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, oo faahfaahin dheeraad ka bixi xaaladda ay ku nool yihiin 282 ruux oo iskugu jira rag iyo dumar, halka 37 ka mid ah oo isagoo bixiyay jiifka, raashinka iyo daaweyntooda. Wuxuuna dhan kale wuxuu u mahad celiyay samafala Daahir Calasow oo xarunta ugu deeqay raashin ku filan, wuxuuna guddoomiyey intii aan xarunta ku sugnaa neef geel oo xarunta ay ugu deeqeen gabdho Soomaali oo ay hormuud ka tahay Shamse Axmed.
Saad arkaysaan, waa bukaan 60 jir ah oo kacsan. Wuxuu diiday barasharkii laga cabiro. Wuxuu aaminsan yahay inuusan xanuunsanayn. Tiim ayaa loo diray oo mobile. Tiimkii ayaa sidaa guriga ugu tegey. Markii carruurtii isaga u dhalay iyo xaaskii ay warbixin ay ka keeneen, wejigiisa lama ogolo.
Wejiga ma wejiga ma.
Waxaan u baahannahay marka habeenkii maalin saas ayaan u shaqaynaa, u taagana. Waxaan u baahannahay in nala soo garab istaago laba dhaqatar, 12 kaali daryeelayaal. Xaruntan waxay u baahan tahay ilaa 51 shaqaale. Marka aan nala soo garab istaago, waxaan u baahannahay donation joogto ah. Noqday dhismo cusub waan wadnaa. Waxaan rabnaa faculty psychiatric and faculty psychology in aan iyadana furno. Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, Minnesota, Yurub intaba bukaanada waa lasaga keenay. Garabkiina baanahay, gacantiina u baahannahay. Donationka noogu soo sameeya Premier Bank, halkaas ayuu ku qoran yahay accountka Dr. Xabeeb. Mahadsanidin.
Intaadan ka bixin, doctore, bukaanada aad haysa tiro ahaantooda waa imisa?
Haatan xarunta waxaa ku jira 282 bukaan ayaa ku jirta.
Imisaa lab eh, imisaa dhadig?
Dumarka 60.
Inta kale waa rag da'dooda u dhexayso?
17 jir ilaa 35 jir waa 90%. Inta ka soo hartay da'dooda waxay ka weyn tahay 60-ka sano ay ka weyn tahay.
Waa mahadsan tahay, doctore. Bukaanadaas aad soo sheegtay tiradooda oo intaas cadadeeda la eg, yaa idinka kaalmeeyo? Midda kale, bukaanka ugu horreeyey imisoo ku jira xaradan?
Bukaan waxaa jira 3 sano ku jira. Sababta taa keentay, marka lagu dadaalo ee diagnoskiisa la ogaado oo daawada la siiyo ee rehabilitation loo sameeyo, dib aan ugu celino community, mukhaadaraadka ayuu bilaabaya. Taasi markaad ehelka waxayna door bideen halkan xifdul Qur'aan baa ka socda, Qur-aanka inay ka bartaan, jimicsiga ay sameeyaan, halkaanna ay joogaan.
Marka dhaqan celin ayaa ku jirtaa tiri, Waxaa ku jira bukaano kalaa ku jira. Maxaad u qabataan adinka aad u samaysaan?
Bukaanka dhaqan celinta haddii uusan dawo u baahnayn, ay balwada keliya ay tahay, ee uusan ka muuqan calaamadaha lagu garta cudurrada ku dhaca dhimirka sida hallucinationkii iyo delusionkii, ama uusan lahayn behavior change, dagaalamay, degan yahay, xifdinta Qur'aanka iyo waxaa loo sameeyaa psychotherapy iyo waxaa la yidhaaho group therapy.
Xagga dhaqaalaha ayaa idinka kaalmeeya, idinka saaciida marka?
Waxaan halkan ku haynaa 37 bukaan oo free ah oo aan annaga isku soo xilsaar. Inta ka soo hartay bixasbi axwaal, hadba qaar 200 kay awoodaan, qaar 150 ay awoodaan, qaar waxaa jira 50 shishaan qaar. Waan isku wadnaa 37da free-ga waxay helaan xuquuqda ay helaan kuwa awooda inay fee-ga iska bixiyaan. Taas way midaan u codsanayno in nala soo garab istaago oo aan accountka maanta aan walaalaha Soomaaliyeed aan u soo bandhigno.
Waayahan ugu dambeeyey dhaqaale ayaa idin soo galay sida aad sheegtay, kuwo kalena waa rajaynaysaa. Yaa ka mid ah?
Daahir Calasow $1000 noo soo dhiibay, bariis, saliid, bur baan ku soo gadannay nagu filan muddo 20 cisha. Weli burka 20 cisha nama gaarsiinayo, markee maalintii loor baa la kariya la dubaa. Bariiska wuu nagu filaanaya 20 cisho. Waxaan wax ka sugaynaa oo noo ballan qaaday Shiino Colay iyo Bilaal Bulshaawi, kuwaasooba yaboohii ugu horreeyeyba noo sameeyey, annagana na dhiirigeliyey walaalaha inaan codsi u jeedin. Iyagana waan ka sugaynaa, weli namaysa soo egsin.
Maxaa kaloo ku dhimay?
Codka hoggaaminaya. Umar! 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 بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف وإلى السماء وإلى الأرض فذكر لست عليهم إلا ما شاء الله، ما شاء الله. Waxaan soo dhiibay gabdho Soomaaliyeed ay hogaaminayso walaashay Shamso, Shamso, Shamso Axmed Xaaji. Yaa soo dhiibay? Yaa soo dhiibay? Sadaqadan dalka, sadaqadan Shamse iyo guruubkeeda iyo tiimkeeda, Shamse iyo kooxdeeda gabdhaha ay la soo baxeen, dalka Allah noogu dejiyo, dalka Allah noogu dejiyo. Madaxweyne daacad ah oo dadkan dhimirka la u naxariista oo ka warhaayo Allah soo saaro, Allah soo saaro. Shamso iyo kooxdeedana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa Jannat Alfirdows. Maxaan ugu baryaynaa? Ilaah ugu baryaynaa. Allaahumma فارج الهم وكاشف الغم ومجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمني فارحمني رحمة، رحمة تغني بها عن رحمة عمن سواك. Gabdhihii qaaran.
Geelkan halkaan ku xiran walaashay Shamso Axmed Xaaji ayaa maaragtaa iyo gruubkeeda ayaa ugu soo deeqay bukaanka. Maaragtaa Ilaahay ayadana muraadkeeda Allah u sahlo. Doctor Xabiib, Doctor Xaweeb iyo guddoon, Doctor Xaweeb iyo guddoon, geelkan oo waxaa loogu soo deeq bukaanka loogu soo deeqay iyo guddoon.
Awees, waa mahadsan tahay. Wakiil yaa ka tahay?
Wakiil walaashay Shamso Xaaji Axmed aan wakiil ugu ahay. Wabillahi tawfiiq, muraadkooda Allah u sahlo.
Allah sahal.
Allah sahlo.
Allah sahal.
Allah sahlo.
Ilaahay kuwa wax walba liibaan hel Allah ka dhigo.
Aamiin.
Kuwa gargaar Allah aqri adduunkan Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay jidka siraadkana ha u fududeeyo.
Aamiin.
Yooma qiyaamahooda yooma qiyaamo fiican Allah ka dhigo.
Aamiin.
Annaguna Ilaahay noo gargaara. Xabaabna Allah kor ka dhigo.
Aamiin.
Dadkoo dhan baa jecel. Waa nin dadka masaakiinta ka naxa. Waa nin dadka xanuunsan dhexda u xirtay. Wax dhexda ula xirtay Ilaahay ha u baxsho.
Aamiin.
Ilaahay ha u gargaaro.
Aamiin.
Annaguna Allah noo gargaaro, kuwa caafima gacantiis ku caafimaad Allah naga dhigo.
Aamiin.
Waan xanuunsanna, asagaa noo samatafulay Ilaahay marka laga imaado.
Aamiin.
Ilaahay asagu wax noo soo maraya mid liibaan Allah ka dhigo.
Aamiin.
Mid liibaan Allah ka dhigo. Allahuma salli wa sallam alayhi.
Timo Guduud wuxuu ka mid yahay 37 bukaan oo si mutadawacnimoa meesha ugu nool. Marka walaalayaalow, hanala soo garab istaago. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, bukaanada iyo dadka kale ee dhaqan celinta xarunta waalidiintooda u keena oo mikrofoonka la dhex maray ayaa su'aalihii aan weydiiyey siyaabo kala duwan uga jawaabay, xil xaaladooda caafimaad ay ka soo reynayso, islamarkaana baaritaano caafimaad lagu sameynayo, iyaga oo qaarkood ka howlanaa barashada diinta, xafdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, sida ay ii sheegeen. Shaqaduna waa mid socota 24-ka saac. Meesha maxaa u joogtaa?
Waxaa u joogaa waalidkii waxay ii keeneen inaan ku nasto.
Dhaqan toosin. Marka diinta ma bartaa? Qur-aanka ma bartaa? Ma dukataa salaada? Wax ma iska kaa bedeleen?
Maasha Allah, salaadii waa tukataa, waxna waa quraan waa bartaa.
Hawsha ood ku jirto cidda kugu nacday ma iska dhaafaysaa?
Waa iska dhaafaya, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Adigana?
Anna waxaan u joogaa meeshaan dhaqan toosin.
Dhaqan toosin, maasha.
Qur-aanka ka bartaa.
Haye.
Waan caafimaad waan rabaa.
Marka wixii lagugu soo eedeeyey ma iska dhaafaysaa?
Haa.
Ma lagugu masabitay mise saxay ahayd?
Maya, maya, uma roonaa.
Wixii lagugu soo eedeeyey sax may ahaayeen?
Waa sax, aad ba laga baxay.
Waa mahadsantahay. Haye, maxaa meesha u joogtaa? Dhaqan toosin. Haye, maxaa qabatoo lagugu soo qoonsaday?
Wallaahi adiga jaab iyo waxaa siisay.
Iyo dhafarkaaga, soo jeedkaaga badnaa iyo ballanka baxyadaada. Haye.
Hadda waxaa balanta waxaa ka dhaweynaa.
Marka sunnadii salaada kugu taale ma iska dhaaftay wixii hadda ma ka toobad keentay? Maasha Allah. Sida hadda ka war, maxaad dareemaysaa? Ya maxaa meesha u timid?
Meesha waxaa caafimaad in lagu daaweeyaa un.
Maasha Allah. Hadda maxaad dareemaysaa?
Hadda waxaan dareemayaa farxadda dareemayaa.
Haye, daaweyn ma lagu siiyey?
Daawo waa la siiyaa.
Haye, dhakhtarka ka waran xaaladiisa?
Dhakhtarka xaaladiisa waa fiican yahay.
Haye.
Okay, waa xaalad.
Okay.
Waxaa laga keenay Kismaayo. Waxaan joogaa 90-kaa laga keenay. 31 sanaan joogaa.
31 sano waa yar tahay.
Waa yaraa weli.
Ilaa meeqaa rajeyn inaad sii joogtid?
Waxaan rajeynayaa inaan wax badan sii joogaan rajeynaa.
Ilaa meeqa camal?
40 beri.
40 beri oo kale saa'ide.
Ya.
40 beri oo kale saa'ide.
Haa.
Markii lagu keenaya ma xirxireed mise waa?
Waa xirxirnay.
Haye, haddane?
Hadda caadi waa tukadaa, salaadii waa tukadaa, waa soo baxaa, dadka waa la cunaa, waa la heshiiyaa. Saacadii waa ii xirntaa, waa ii jeedaa. Kaa aragaa macusi waa ii xirntaa, waa ii jeedaa.
Haye.
Nin fiican ahay dadka ma dili ma ogaadeen.
Doctor Xabeeb ma ku daaweeyaa?
Haa, waa i daaweeyaa.
Haye.
Doctor Xabeeb nin fiican waaye, Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin. Ma hadashid, maxaa kugu dhacay?
Oo ah macna?
Maxaa la aamusanta? Maxaa lagu keenay meeshan?
Ma aniga?
Ha.
Lama keenan meesha.
Adaa iska imaaday miya?
Anaa imi.
Haye, maxaa u timid?
Odagaa saaxiibadna.
Haa.
Xabeeb.
Waa usoo sheeka tagtay miya?
Yaa may may. Bil baan rabaa inaan wada joogno, kabacdina waa laabanaya bilaahi.
Xaggee ka timidna?
Puntland.
Puntland baa ka timid. Marka doctorka soo salaamaysa.
Haa.
Aad u mahadsan tahay.
Axmed Cali Islaam.
Islaawow, intee xafidiin, intee waay?
Waxaa waaye.
Ma ilowda fiire dhegay adig miya? Dhegay geli sheegay adig miya? Maxaa lagu soo masbatay?
Ya.
Inta maxaa lagu keenay?
Inta.
Ah.
Waxaa laga keenay.
Dhaqan celin mise xanuun?
Dhaqan celin.
Ma lagu daaweeyaa?
Ah.
Dhakhtar soo kuula macaamila marka?
Kaniini iyo.
Ogsamaano. Hadda maxaa iska dareemaya?
Waa iska roona.
Alxamdulilah. Haye.
Adigana?
Meeshaan waxaa la ii keenay dhaqan celin. Xanuun aa la ii keenay, aan dhahay xanuun waa la ii keenay, haddeer waa ka roonayay, Xabeeb baa i daaweeyey, alxamdulilah, alshukrulah, Ilaahay baa maanta iskale. Markaa dhaqan celintii baan xanuunkii la ii keenay, haddeer waa fiicanahay, inaan caafimaad yaan rajeynaya.
Daawo iyo wax ma lagu siinaa?
Daawo waa la isiiyaa.
Raashinne?
Raashinna waa la isiiyaa, cunto aad u weyn waa la isiiyaa weliba.
Hay, adigana maxaa lagu siiyaa? Muxudiin. Muxudiin Cismaan Dheer, adigana xaaladaada ka waranba.
Waa fiican.
Haye, maxaa lagu siiyaa?
Waxaa la siiyaa raashin.
Haye.
Bariis. Akal.
Daawona?
Daawo, bariis.
Maxaa lagugu keenay marka hore?
Waxaa la keenay xanuun.
Xanuun hadda see ka tahay?
Waa fiican.
Alxamdulillah, daawo lagu siiyaa maano, khayran kuu rajeynaya. Haye, adigana sheekhow?
Waa caafimaad qabaa.
Magacaa?
100%, Macalin Cabdullaahi.
Ya?
Macalin Cabdullaahi Cali Suud.
Macalin Cabdullahi Cali Soo, xaafadiin intee waay?
Xaafadeydu waxaan deganahay degmada Kaaraan.
Kaaraan. Maxaa qaban jirta Kaaraan?
Waxaan ahaan jiray macalin dugsi. Waa ka tegey.
Maasha Allah, haye.
Waa iska caafimaad qabaa hadda. Dhaqaalo baa meesha lay keenay. Qaraabadiina waa ii timid, waana lay daryeelaa, aad aa lay daryeelaa. Daryeelku aad ugu wanaagsan yahay, subaxyo galab baan qaataa.
Marka qur-aanka ma ilowda mise waa xasuusataa weli?
Qur-aankii waa xifdisanahay, qur-aankii ayaa inaan ku noqdo la ii keenay meesha.
Nimankan qur-aan ma bartaa marka? Qur-aanka ma bartaa?
Dadkan wax sii bara, haa.
Alxamdulilah, sidaas kale waa fiican tamaano.
Macallinanahay, waana caafimaad qabaa. Waana waxaan rajaynayaa inaan si toos uga bixi doono mar dhow. Waa caafimaadkayga taam waa.
Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Qalbigayguna waa taam, qalbi la'aanaan lay keenay. Haddana qalbigaygu taam waay, doctore, waa iska wanaagsanahay.
Maasha Allah. Magacaa?
Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed, xaafadee ka timid?
Xaafadaha halkan dhow.
Halkee?
Halkan dhow.
Halka dhow, wallaahi. Hay, maxaa lagu keenana?
Waxba.
Yaa halkan ku keenay?
Yaa.
Halkan yaa ku keenay?
Hooyo.
Hooyaa ku keentay, ha. Si fiican ma cuntaa?
Yaa.
Si fiican ma cuntaa? Raashin ma lagu siiyaa?
Waa cunaa.
Haye, Axmed, haye. Magacaa? Magacaa? Cabdullah, xaafadee ka imaatay?
Xaafid Madiina.
Madiina, maasha Allah. Ilaa inta imisaa joogtaa?
Hadda waxaa joogaa 7 bilood meelaha.
Ma lagu siiyaa daawo kugu filan?
Haa.
Raashin waa cuntaa?
Raashin waa cunaa.
Haye, adigana?
Iftaax Xamid Yuusuf.
Iftaax, haye, xaaladaada ka war adigana.
Waa iska fiican aniga.
Aha. Imisaa ku jirtaa meeshan?
Waxaa ku jiraa 11 bilood.
Maasha Allah. Haye, see wax u jiraan marka?
Waa xanuun alle keenay.
Haye, sidii hore ma dhaantaa hadda?
Waa dhamaaday.
See ahayd markii hore?
Marka kaleeto waa isku dhex yaacsanaa, waxaa kale ma ogo.
Haye, ma xirxireed mise ma xirxireen?
Ma xirneen.
Haye.
Waa la qabanaa, cirbada la fuli jiray. Hadda markii dambe alxamdulilah waa la sii daayay.
Ayaanta ma lagu duraa?
May, lama duro.
Waa iska fiicanta maano, alxamdulilah. Hay, Allah kuu caafiya. Maxaa ya hooyadaa maa kugu xirtay? Maxay tiri?
Waxay jirtaa magaalada Beni.
Caasi waalideen miya?
May.
Hee, maxaa qabatay?
Haddii xoogaa madax xanuun iyo waxaa.
Ay, hadda ka waran, seeta hadda?
Alxamdulillah, fiican.
Meeqaa joogtaa meesha?
Aqsuma meelaha.
5 maalmood ah. Waa cusubtaa miya? Hay, magacaa? Hay, Allah ku caafiya. Haye, see wax u jiraan?
Waa orday.
Yaa orday? Aha, maxaa qabatay?
Waa orday.
Maxaa markaas kadibna?
Waa la soo qabtay, Cabdi, waa la soo qabtay.
Intee lagaa soo qabtay? Ya suuqa mise dhaxaa lagaa soo qabtay?
Orod.
Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho,